Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo socdaalo kala duwan ku maraya dhulka xuduudka ku teedsan ee gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Godaalo, Kalcad, Caroole iyo deegaano badan oo ka tirsan Nugaasha gobolka Sool. Shacab tiro badan ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey dhammaan deegaanadii uu marayey, isagoona wasiirku markii ugu horreysay gaadhay deegaanka Godaalo ee gobolka Xaysimo. Odayaasha deegaanka ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirka, waxayna sheegeen inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee deegaanka yimaada.
Ayaan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo waftiga uu wato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin wanaagsan, waa maalin xasuus mudan, waa maalin uu noo yimi wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waanu sugaynaba imaatinkiisa in muddo ah oo aanu naawilanay inuu noo yimaado. Waxa weeye wasiir, waad aragtaa shacabkii cidima maqna, aqoon-yahanadii, odayaashii, culimmadii, macallimiintii, ardaydii, dadkii oo dhan waa lagu dhan yahay meesha. Sababtuna waxay tahay waa jacaylka iyo wanaagga laguu qabo.
Wasiirka ayaa u mahadceliyey dadweynaha tiro badan iyo sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sheegay in mashaariic badan halkan ay ka hirgelin doonaan.
Jamaahiirta reer Godaalo, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan imid gurigaygii. Waxaan u malaynayaa qof aan magacayga garanayn ama aabbahay garanayn ama awowgay garanayn inuu halkan inaanu dhif ku yahay. Ma aha meel aan marnaba ka fili karo farxad la'aan iyo soo dhoweyn la'aan iyo sooriye la'aan iyo gobonnimo la'aan. Meelaan ka fili karo marna maskaxdayda kuma jirto, kumana jiri doonto. Dhaam weyn, dhaam weyn ayaa halkan 3 saa looga samayn, dhaam weyn oo biyo macaana oo magaaladu kaga raysato biyaha khadhaadh. Riig baanu dawacnay inaannu soo diro. Riiggii waxaa la yidhi biyo macaan oo ku agdhow markii la baadhay ma jiro. Go'aanka aannu qaadannay waxay noqotay in dhaam weyn la dhiso. Dhaamkaasi insha Allaahu sanadkan horraantiisa waa la keenayaa.
Wafdiga wasiirka oo ku guda jira socdaalkiisa ayaa gaadhay deegaanka Carooley, halkaas oo ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen odayaasha, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ex wasiirka biyaha ahaa magaalada Carooley, oo halkan ku soo dhoweynaysa wasiirka biyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxay kaga hortageen ilaa 15 kilomitir meel jirta magaalada.
Iyo waayo aragnimada waxaanu ka soo dhoweynay ilama 15 kilomitir ilama saakana soo dhoweyntiisaanu diyaar u ahayn. Haddana waanu u taagannahay, waxaanu ku salaamaynaa salaanta muslimka.
Wasiirka waxaan leeyahay, waxa weeye waxgoyntiinnu raggiina Soomaaliya ka tirsan hore waxba ma idin goyn jirin, laakiin maanta waxbaad goysaan. Ha garan waayo, ha garan waayo wasiir, maanta dalkiinna iyo dadkiinna waa idin raacsan. Madaxweynahana farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay 24 sano wixii aad daba joogtay chance baad maanta u haysaa, nasiibkaaga kugu soo baxay. Muuse Biixiyow, ka faa'iidayso.
Ku soo dhowow. Wixii waraysi waa inoo dambaynayaan. Waa soo dhoweyntaadii, waad mudan tahay, waa lagugu waanana waa mudannahay inaanu ku soo dhoweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carooley dhan kasta waan ka degay anigoo ilmo yara oo xoolaha raaca. Meel aanan kaga soo aroorini ma jirto. Waxaan tirsanayaa inay tahay deegaankaygii, meeshaan ku koray, dadkaygii, ehelkaygii, eedooyinkay, ayeeyooyinkay iyo dhammaan dadkii caa'ilada ahaa ee aan la noolaa ee aan la dhashay. Haddana waxaynu leenahay, waxay la tahay wixii mashaariica iyo wixii aynu ka wada hadlayno goobteeda iyo meesheeda aynu kaga hadlaynaa. Dadka iyo dalkuna waa inoo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tahay wixii mashaariica iyo wixii aynu ka wada hadlayno goobteeda iyo meesheeda aynu kaga hadlaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, Laascaanood.